Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta iyo khilaafaadka hubeysan, Virginia Gamba, oo Muqdisho safar ku timid. Kulanka dhexmar ra-iisul wasaare Khayre iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta iyo khilaafaadka hubeysan ayaa looga hadlay sidii kooxaha argagixisada looga hor istaagi lahaa askareynta caruurta, islamarkaana loo abuuri lahaa fursad ay kaga soo kabtaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen kooxaha nabadiidka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u caddeeyey Virginia Gamba in dowladda ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, ilaa haddana guulo wax ku ool ah laga gaaray tijaabooyinkii loo qaaday xasilinta dalka, arrintaasi horseeday in caruurta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka nabad galaan dhibaatooyinka ka dhasha khilaafaadka hubeysan. Ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubeysan oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey dalka ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u habeynta ciidamada oo ay qeyb ka qaadanaysa in sare loo qaado ilaalinta caruurta xaquuqdooda. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan arko dowladda federaalka, ciidamada sida booliiska ee ku sugan Soomaaliya iyo gobolada inay garowsadeen xaqiiqada ah inaan u baahannahay inaan dardargelino hawsha noo taalla ee aan ku ilaalinayno caruurta ku sugan marxaladan. Hadda oon idinla hadlayo, waxaan qorsheynayaa inaan booqdo dhowr gobol muddada aan ku jiro safarka aan ku joogo halkan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay laba tallaabo oo muhiim ah. Tan koowaad, waxay isku dubariday warbixintii ugu horreysay ee ay uga hadlayso dhowrista xuquuqda caruurta oo aan ka jeedin doono sanadka soo socda, taasi oo muhiim u ah islamarkaana looga hadlayo habfekirka caalamiga ah. Taana waxay xafiiskayga la seexatay qorshahaas soo afjaridda iyo ka hortagga dhammaan gaboodfallada ka dhanka caruurta. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay sameysay dadaala caruurta Soomaaliyeed looga badbaadinayo in kooxaha nabadiidka ay askareeyaan.
Runtii maantana waxaan ka wada hadalnay sidii looga saari lahaa caruurta da-dooda ay ka yar tahay ama loo isticmaalo askarta, oo runtii ay gashay ama la geliyey ama iisheeg riboodkooda loo gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobay 2015-kii iyo intii ka dambeeyey. Waxaa jirtay qorshe aan wada saxiixnay UN Security Councilka 2012-kii sidii looga hortagi lahaa in loo isticmaalin ardada caruurta ay da-dooda ay ka yartahay 18 jirka. Runtii annagoo meelo badan oo wanaagsan aan ka gaarnay ciidamada ee qalabka sida guud ahaan la mariyey qorshe aad iyo aad u wanaagsan ee system la geliyey, age verification aan ku sameynay, laakiin aanu ognahay inay jiraan ururada argixisada oo runtii dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed, Alqaacida iyo Daacish dhammaantooda, oo runtii ay isticmaalaan caruurta. Sidii caruurtaas laga soo saaro ururka argixisada loo tababari lahaa, wax loo bari lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale runtii isla meel dhignay sidii loogu saari lahaa runtii riboodka qaldan ee UN Security Councilka ee ciidamada qalabka sida runtii laga gudbiyey, annagoo iskaashanayna wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo taliska sidoo kale nabad sugidda, dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, saraakiil xigeennada, inay dowladda Soomaaliya ay raalli ka aheen in la askareeyo caruurta da'deedu ay ka yartahay 18 jir, sidoo kalena caruurta loo isticmaalo arrimaha dagaalada loo badbaadin lahaa. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Virginia Gamba oo runtii ay soo gaartay dalka.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.